Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogteed, kusoo dhawow musalsalka Kardeşlerim xalqadiisii 13aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaligana waxaad u taqaanaan Walaalaha Waqtiga Kala Waacay. Musalsalkan xalqada 13aad ee Turki ahaan waxay u dhigantaa xalqada 61aad ilaa xalqada 65aad. Astaan Daraama dadka ka daawado shantaas xalqa ayay u dhigantaa. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhamaatay tii hore, markii Cumar uu maqlay in hooyadiisii ay tahay Susaan. Cumar aad iyo aad ayuu u argagaxayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu weeraro Caakif oo meesha hadalkaasi ka sheegay. Haddana walaalkiis ayuu u jeesanayaa, wuxuu leeyahay: "Walaalow, hadalkan uu ninkan ku hadlayay muxuu yahay?" Ninkii Qadiir ahay hadalka ma soo baxayo. Wuxuu dhahay: "Walaal, isdeji, gurigan ku wada hadlaynaa." Cumar waxa uu caddaanayso hadalka Caakif uu yiri inuu markaasi sax yahay ama xaqiiqi yahay. Halkaas ayuu orod ka soo bilaabayaa, goobtii oo dhan wuu kasoo tegayaa. Qadiir wuxuu qabsanayaa Caakif, wuxuu leeyahay: "Maxaa afaarahayna kusoo geliyey? Maxay tahay sababtaad arrinkan u sheegtay?" Caakif wuxuu leeyahay: "Walaalka ayaan u daneeyey. Maanta hadduusan runta ogaan lahaynna maalin un wuu ogaan lahaa. Anna waan u fududeeyey si uu nolosha kaga baxo, noloshan xun kaga dhex baxo. Miskiinka guriga uu ku nool yahay ma aragtid miyaa? Hooyadiisna iyo walaashiisna gurigaas ayay ku raaxaysanayaan. Hantidaas isaga xaq u leh. Walaalkaa waan caawiyey aniga, inaad ii mahad celisid ayaa lagaa rabaa." Caakif goobtii ayuu ka tegey. Gabadhii Xariika ahayd iyadana furkay tuurtay. Waxay dhehaysaa: "Hooyo, wiilkii aad raadinaysa ma Cumar baa? Cumar miyaa?" Meeshii habaartan iyo qayle ka bilaabaysaa Xariika. Way soo ordaysaa, hooyadeed ayaa kasoo dabagalayso. Waxay leedahay: "Gabadhiidii, inuu Cumar wiilkaygii yahay waan ogaaday, dhowaan ayaana ogaaday, laakiin wax jixanjix ah iyo daneyn dhankiisa aan u jeesaday ma lahan. Adiga bood iga dareemi kartaa. Sidaa awgeed isdeji, adiga ayaa gabadhayda ah. Cumar inuu wiilkaygii yahay maba aaminsani oo dareen hooyanimo iyo naxariis dhankiisii uma muujinin. Sida ilmaha kaleeta dadow ayuu ii la mid yahay. Sidaa awgeed waxba hasku murjinin. Wiilkayga ha noqdo ama yuusan noqon, aniga wax jixanjix ahana u hayo ma lahan ee naga wad meesh." Gabadheedii ayay dejisay. Gurigii markay wada tagaan, Xariika weli si fiican uma degin. War cad ayayna hooyadeed ka rabtaa. Waxay leedahay: "Hooy, haddii runta ii sheeg, maxaa go'aansatay? Wiilkan hadduu gurigan imaado ama xiriir hooyanimo iyo wiil iyo hooyadiisii idan dhex maro, ogow aniga gurigan waan ka tegayaa. Ninkaas walaalkii ma ahan, mana aqbali doono, adigana ha aqbalin." Duqdii waxay leedahay: "Gabadheedii, aniga horaan kuula hadlay, hadeerna waan kuugu celinayaa. Aniga Cumar wax jixanjix ah iyo markaasi aan u hayo dareen hooyanimo ma jiro. Sidaa awgeed ismurjinin, lama kulmaayo, wiilkayga ma dhahayo, carruurta dadow ayuu ii la mid yahay." Markaasay dhehaysaa: "Bal ka waran haddii aad lacag siisid?" Markaasay Susaan waxay leedahay: "Cumar iyo walaalihiisba waa dad daacad ah, dad lacag qaadanaya ma ahan. Kiiskan meesha ku xir, iigaba aniga hadeer iima baahno, anna iiga uma baahni." Xariika waxay leedahay: "Inaadan u baahnayn ayaa fiican, ma doonayo inay qoyskeenii ka mid noqdaan." Walaalihii kale afar walaalay ahaayeen. Saddexdii kale markay guriga tagaan, halkaasi waxaa ku wada shirayaan carruurtii iyo weliba adeerkoodii. Xaaskiisii Shan Gol ayuu qabsanayaa. Wuxuu leeyahay: "Adiga ayaa warkan faafiyey, soo ma ahan? Siduu ku ogaaday Caakif? Dabcan xaaskiisii Nabaad ayaad u sheegtay, Nabaadna ninkeedii ayuu u warbaxday. Sheekada sidaasay ku gaarta, soo ma ahan?" Shan Gol way isdifaacaysaa inkastoo iyada warkan ay sheegtay. Waxay leedahay: "Haddii dhib dhacaba aniga ley miyaad farta igu soo fiiqaysaa? Waxba kama ogi arrinkan, mana ogi Caakif siduu ku ogaaday." Si kastay ahaataba, Cumar ayaa loo murugaysan yahay iyo halkuu aaday. Ninkii Cumar ahaa aad iyo aad ayuu u qiiroonayaa. Siduu u ordayay qabrigii hooyadiisii aabihiis ayuu dul tagayaa. Halkaasuu moona muuqaal aad iyo aad u qiiro badan, qofkii daawadaana uu la ilmeyn doono. Markaasuu dhahayaa: "Hooy iyo aabbo, idinka hooyaday iyo aabihii ma tihdiin miya? Idinka ima dhalin miya?" Wuxuu soo xasuusanaya hadda kore mar uu qandhaysnaa oo xanuunsaday, siday iyaga u dul joogeen, aad iyo aadna oo markaasi uga walwalayeen xanuunkiisii. Aabihiis oo dhahay: "Geesigaygiyo libaaxaygiyo, waad soo kici doontaa," iyo hadallo noocaas ayuu soo xasuusanayaa. Wuu iska qiiroonayaa Cumar, aad iyo aad ayuuna u oynayaa, isagoo dhahaya: "Hooy, adiga hooyadii ma tihid miyaa?" Qadiir iyo Aasi iyo Amal walaalahayga ma aha miya? Naagtaas miyaa ii dhashay? Cumar lama filaan ayay ku noqonaysaa iyo falawaa. Sidoo kaleetana argagax weyn ayuu ka qaadayaa iyo shoog hadalkii uu maqlay maanta ee ah in Susaan ay dhashay, uusan markaan qoyskan faqiirka uusan kasoo jeedin, Qadiir iyo Aasi iyo Amalna aysan walaalihiisa ahayn. Cumar wuu soo laabtay isagoo murugaysan, laakiin maskaxdiisii su'aalo badan ayay ka guuxayaan. Wuxuu doonayaa jawaabahaas. Markuu gurigii imaado, waa la dejinayaa. Qadiir iyo waxaa dejinayaan adeerkiis. Markaasuu Cumar dalbanayaa in wax walba loo sheego, sababtuu qoyskaas uga soo jeedo, sababtii lagu dhalay iyo halkii ku kala tageen. Adeerkiis ayaa u waramaya, wuxuu leeyahay: Anigii iyo aabbaha ayaa subaxnimada ka mid ah waxaan aadnay masaajidka. Masaajidkii markaan ka soo baxnay ayaan aragnay nin oday ah oo markaasi jidka dhigaya wiil yar oo markaasi aad iyo aad u yar, ood moodid inuu dhowr maalmood jiro wiilkaasi. Waan qaylinay, ninkii odayga meeluu ka baxay ma garanayno. Dhinacyadii haddii aan eeg eegnay, cidnamaba joogto. Haddaba halkaasi waxaan ka garaysanay in cunigan lasoo tuuray. Cunigii waan soo wadnay, gurigii ayaan keennay. Aabbahana wuxuu go'aansaday inuu cunigaasi korsado. Xaaskiisii markuu uu keenayna waxaa loo bixiyey magaca Cumar. Haddaba cunigaasi cid kaleeta ma ahaan ee waa adiga. Muddo kadibna waxaan ogaanay in markaasi hooyada ay tahay Susaan. Sidaasay wax ku dhaceen wiilkaygiiyo. Cumar murugadiisii murugo kale ayaa ugu darsamayso. Wuxuu leeyahay: Aniga ma waxaan ahay cunug lasoo tuuray oo waddada dhinaceedii lagu soo tuuray? Hooyadii ayaa isoo tuurtamiya, kadibna reerkan ayaa isoo korsadeen. Cumar wuu sii murugooday, laakiin walaalihiisii ayaa dejanayaan. Gudaha markii la galo, habeenkiina la gaaro, waxaa laga tashanayaa biilka reerka beri waxay biilan lahaayeen. Qadiir wuxuu dhahayaa: Xaalku uu naga xun yahay, laakiinse waa inaan markaasi biil fiican raadsanaa. Ayagoo qorshe degayeen, Cumar wuxuu leeyahay: Aniga yaa liigu tashanin, sababtoo aniga qoyskiini kama mid ihi. Markaas ayuu Qadiir canaananaya, wuxuu leeyahay: Adiga walaalkayga ayaa tahay. Wuxuu soo xusuusanaya dhacdooyinka yaraantooda, markuu xanuunsado, markay baahdaan ciddii garab siin jirtay, siduu wax walba ugu soo qabtay, wax walba ayuu soo xusuusinaya Cumar. Markaas ayuu iska qiiroonaya. Waaga markuu beriyo, Cumar iyo ardaydii kaleba iskuulkii ayay soo aadayeen. Markii iskuulka la imaado, halkaas dagaal ayaa ka dhacaya. Waxaa kulmayaan Cumar iyo Xariika. Xariika waxay leedahay: Cumarow, riyooyinka aad ku jirtid ka kac, aniga walaalkayga ma tihid, wax rajaa dhankeena ha ka filan, hooyadiina kuma baahna. Isagana wuxuu dhahayaa: Haddii aad adiga ku baryoontatid oy dhahdid Cumarow walaalkaygaa tahay, mar ley i aqbal, aan walaalo noqono, iyo cabaad haddaad bilowdid xitaa kuuma soo jeedi, hooyo adduunkan kuuga necbahay. Labadoodii halkaas isku dagaalayaan. Xariika waxay kaloo la dagaalaysaa saaxiibadeed. Xariika fasalkii sii gashay, Cumarna fasalkii ayuu aadayaa, laakiin ninkii Duruq ahay ayaa Aasiye qabanaya. Wuxuu leeyahay: Soo bax, kafee ayaynu wada cabaynaa. Waxay leedahay: Ani adiga weli ma heshinin, soo ma ogid? Wuxuu dhahay: Waan ogahay, ii soo bax. Jardiinka markay tagaan, waxay ka hadlaysaa marka murugada iyo dhibka haysto. Wuxuu dhahay: Wax walba ii sheeg. Waxay leedahay: Hooyaday aabihii ayaan u caraysanahay, waayo xaqiiqada rasmiga ayay naga qariyeen. Inay wax walba noo sheegaan ayaa fiicneed, inuu Cumar intay noolaayeen inay Cumar runta u sheegaan inaysan iyaga dhalin, sidaas ayaa fiicneed, waayo maanta Cumar dhibkan iyo murugadan dhexda kama galeen. Markaasuu dhahaya: Dabcan hooyaday aabaha sabab ayay wax u sameeyeen, sababtaasna waxay tahay inuusan Cumar niyad jabin, inuusan isceelin, inuusan isdhihin dadkan walaalaha ma ahan, hooyada iyo aabaha rasmigana ma ahan. Sidaasay ka ilaaliyeen ee dhinacaas ka fiiri. Gabadhii Aasi ahayd ayuu dejinayaa isagoo weliba habsiinayo. Waxay leedahay: Hab ayaan ku siiyey hadeer, waan is iloobay, murugada i haysataad ka faa'iidaysata miyaa? Ogow weli kuma cafinin. Halkaasay in yar ku kaftamayaan, kadibna xiisadoodii ama casharkii ayay ka qayb galayaan. Markii fasalka la imaado, Cumar iyo Xariika way is urursanayaan. Fasalka kaftan yar ayaa ka dhacayo, kadibna waxaa loo soo ambabaxayaa xilligii break timeka. Waxaa imaanaysa iskuulka haweeneydii Susaan ahayd si ay ula kulanto Qadiir. Waxaa layidhi: Qadiiro, aniga hadalkaygu waa waadix, yacni waxaan qarinay ma jiro. Cumar waan dhalay, hooyadiis waan ahay, caloosha waan ku soo waday, laakiinse dareen hooynimo uma hayo. Caruurta kale ee dadow hadda iskuulka dhigtaan ayuu ii la mid yahay. Haddii aad doonaysaan dhanka dhaqaale, waan idinku caawin karaa. Wuxuu dhahay: Waxaan dhaqaale kaaga baahannahay ma jiraan, waad mahadsan tahay.
Mana doonayo barnaamijkaas inaan dib dambe isku soo hadal qaadno, sheekadaasna meesha ku xir, way dhammaatay. Intaas kadibna Cumar iyo Xariika Cumar iyo Susaan waxay ku kulmayaan iskuulka. Markay kulmaanna wuxuu dhahayaa, adiga hooyadii ma tihid. Waxaad ogaataa shayga ugu fiican noloshaada aad samaysay inuu yahay inaad waddada igu turtay, waayo hooyo fiican iyo aabbo fiican ayaa waddadii iga soo qaadeen, ina korsadeen, waana waalidiinta dunida uga fiican. Wuxuuna ka wadaa Cabdiwali iyo Khadiijo oo isaga soo korsadeen. Markaasay leedahay, Cumarow, wax badan aadan ogeyn ayaa jiray, wax hubso. Wuxuu leeyahay, wax aan hubsanay ma jiraan. Wuu ka dhaqaaqay isagoo caraysan. Saaxiibkiis ama inaadeerkiisii Oljan ayuu wax walba u sheegaya. Oljanna wuxuu dhahayaa, haddii aan adiga beddelkaada ku jiri lahaa, waxay sheegaysa ayaan ka dhegaysan lahaa doqdaasi Susaan ah ee hooyada ah, sababtay kuu turtay. Wax walba inaad ogaatid waad rabtaa, niyadaadii qalbigaada sidaasay kuu sheegayaan, marka ogow ayaan ku dhihi lahaa aniga. Cumarna wuxuu go'aansanayaa inuu arrinkaasi ka salgaaro sababtii hooyadiisii u turtay. Sidoo kaleetana Susaan waxay la dagaalaysaa ninkii Caakif ahaa. Waxay leedahay, maxaa kugu kalifay inaad sirtaydii bannaanka keentid iyo hadalla noocaasa. Xalqadii hore dhammaadkeedana waxaa jirta hal arrin oon kasoo boodnay oo ah in Caakif uu la kulmay Qadiir, wuxuuna yiri, gabadhaydii katiiradeedii way iibisay, deen idinka la idinku lahaa ayayna ku bixisay, lacagteedan u baahanahay. Qadiirna wuxuu dhahay, 4 bil mushaarkeeda iga jaro shaqada aan hadeer jaamacadda ka haya oo qeybta muqaayida. Sidaas wax walba ku dhammaadeen. Haddaba xalqadda aan usoo laabanay, Maliise iyo Qadiir way kulmayaan, waxayna ka sheekeysanayeen arrimaha murugada ee Cumar kusoo wajahday. Waxaana markaas ka murugoonaya Qadiir qaabkii Cumar uu ku degi lahaa, dhibkana ku iloobi lahay. Cumar wuxuu kaloo la kulmayaa gabadhii Caaisha ahayd oo ka codsanaysa inay saaxiib noqdaan, wax walbana iska iloobaan. Way dejinaysaa iyadana. Wuxuu dhahayaa, aniga waxaadba moodaan dunidan inaysan cid ii joogin, haddana markii dambe waxaan iska dheedhacsiiyey inay cid ii joogaan, waayo walaalahayga ayaa joogaan, inkastoo walaalo rasmi aynan ahayn. Gabadhii Caaisha ahayd dhabanka ayay ka dhoonkanaysaa Cumar, waxaana leedahay, aniga xitaa waxaan ka mid ahay dadka dunida kuu joogo, waana kulmi doonaa, hadeerna xiisada ayaan sii galayaa. Cumar dareen jaceyl ayuu gabadhani usii qaadayaa, waayo dhankeeda markuu iyada la joogo wehel weyn ayuu dareemaa. Ninkii Duruq ahay maseer ayuu bilaabaya, sababtoo ah si waxay bilowday shaqo cusub. Saliim oo ah wiil ay isku xaafad yihiin ayaa muqaayado cusub ka furanayay meel jaamacadooda ama iskuulkooda u dhow. Halkaasuu rabaa marka isaga Saliim ah ay gabadhaasi inay ka wada shaqeeyaan. Saliimna wuxuu jecel yahay gabadhan Aasiya. Duruq wuxuu arkaya wiilkan cusub oo Aasiya la hadhadlayo. Abika ayaana u sheegayso in Saliim ay isku xaafad yihiin. Haddaba maqaayadii ayuu booqanayaa. Aasiya waxay leedahay, halkan ayaan shaqo ka helay, intaan ka shaqeynaya. Duruq isagana wuxuu go'aansanayaa inuu halkaasi shaqo ka bilaabo. Si gaar ah ayuu ula kulmaya wiilka Saliim ah. Wuxuu leeyahay, shaqo inaad iga siisid ayaan rabaa muqaayadaada. Markaasuu dhahayaa Saliim, shaqo nooceen kaa siin karaa? Wuxuu dhahayaa Duruq, shaqo walbo, kabalyeri xitaa aan noqday ama cunto aan kariyo, saxmaha aan dhaqo, wax la iga sii. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa Duruq inuu saaxiibtiisa ilaalsado, sababtoo wiilkan ayuu ka masiirsan yahay. Wuxuu ka ilaalsanayaa gaclisidiisii Aasiya. Haddaba Duruq wuxuu diyaar u noqday inuu halkaasi ka shaqeeyo. Saliimna wuxuu dhahayaa, maxaa kugu kalifi kara adigoo iskuulkan lacagta cidda lacagta le ay iska leeyihiin ama ay markaasi caruurta lacagta le dhigtaan aad adigan dhinac ka dhigatid? Waxaadna u egtaa nin lacag leh, maxay tahay shaqadan raqiista aad qabanaysid? Wuxuu dhahayaa, aabbihi ayaan isdagaalnay, shaqadan inaan qabtaa rabaa ee adiga garab isii. Saliim wuu ogolaanaya, ka shaqeey ayuu leeyahay halkan adiga Aasiiba intaad igala shaqaynaysaan. Sidii ayuu markaasi Duruq ka shaqadii uga bilaabaya, isagii Aasiyana meesha iska caawinaya. Aasiya way yaabaysaa markay ogaato in markaasi Duruq uu halkan ka shaqa bilaabay. Labadoodii meeshay nadiifinayaan, meeshii ay dhaqayaan, cuntadii karinayaan dadkii. Haddana marna waa kabalyeeryaray oo yacni dadkii ayay cuntada u qaybinayaan. Aasiya aad iyo aad ayay waqti wacan ula qaadanaysaa Duruq, waayo Saliim mar walba meesha ma joogo, dukaankiina wuu iibiyaa, dalabyadiina wuu qaadaa markii cuntada la kariyo. Sidaasayna fursad isugu helaan Duruq iyo Aasiyo. Saliimna ma ogo Duruq iyo Aasiyo inay isjecel yihiin, kaliya wuxuu u maleeyaa inay isku fasal yihiin ama isku iskuul yihiin, saaxiib korna ay yihiin. Haddaba sheekada markay intaasi marayso, Melisa iyo Duruq waxay ogaanayaan hooyadood iyo aabahood inay dad xun yihiin, sidoo kale tan ay bahdilaan kuna shactiristaan dadka faqiirka ah. Habeenkii cashada iyagoo u wada fadhiyo ayay arrimahaasi ogaanayaan, gaar ahaan Melisa. Aad iyo aad ayayna ula yaabaysaa hooyadeed iyo aabaheed habdhaqanka cusub ay ku aragtay.
Dhinaca kaleeto, jaamacaddii markii laga soo tago ama iskuulkii, guryahooda markii ay wada imaadaan caruurtii, waxaa jirta dagaal dhex marayo gabadha Xariika ah iyo gabdhihii saaxiibadeed ahaayeen, sida Shoshi iyo Taliya. Taliya iyo Shoshi waxay foodeynayaan Xariika, waxayna ku foodeynayaan walaalka waa Cumar, diid ama doon. Iyadana gabdhihii ayay rifaysaa oo la dagaalaysaa. Waxaa leedahay, Cumar walaalkayga ma ahan, qofkii mar dambe igu soo hadal qaadana ma dhaafayo. Xariika waxaa la geynayaa jaamacaddii, xafiiska looga wacaya macalinkii maamula inuu ciqaabo ayuuna isku dayaya. Hooyadeed xitaa meesha imaanaysaa. Waxaa leedahay, ama Cumar ayaa iskuulkan ka tagaya ama aniga ayaa ka tagaya. Hooyo, ani isaga ma wada dhigan karno, saaxiibadii oo dhan ayaa mar walba ifoodayaan iyo aflagaadeeyaan isaga dartiis. Xariika intaas kuma hareysee, habeennimo ayay imaanaysaa gurigii afarta walaale ay deganaayeen. Waxaa leedahay, Cumarow, inaan kula hadlaa rabaa, si gooni ama u wada bixi karnaa? Banaanka ayay geysanaysaa. Waxay leedahay, laba mid way sheekada, inaad adiga iskuulkan ka tagtid ama aniga aan ka tago, sababtoo ani adi iskuulkan ma wada dhigan karno, maalin walba saaxiibadii ma wada isdagaali karno, maskaxda ha iga waalin. Cumar waa walaalka, mar walba dhegahayga inay maqlaan ma rabi, iskuulkan isaga tag. Tag ayay dhahaysaa, lacag intaad rabtid anigaa ku siinayo, meeshan ka fogow, xitaa magaaladan isaga guura adigii walaalaha. Markaasuu dhahay, sababtan aniga u baxay maxay tahay haddii adiga aad dhibsatay in hal iskuul iyo hal isku fasal aan labadiinii wada dhigano? Adigoo fasalka bedelo oo fasal kala tag ama iskuulkan isaga tag. Waxay leedahay, anigaaba qaldana oo marka hore kuu imaaday, waxaan moodayay inaad ifahmaysid, doqon ayaa tahay, aflagaadee bilaabaysaa. Isagana wuxuu dhahay, haddii aad i dhibsatay fasalka bedelo, fasal kala tag, buuq badan uma baahni. Halkii ayay ku kala tagayaan iyagoo markaasi ku caraysan. Ninkii Oljan ahaa shaqo cusub ayuu helay. Shirkadda filimada sameysa ayaa soo dalbatay dhanka xayeysiimaha labiska iyo xayeysiinaya. Goobtii markuu tagay maalinkii koowaad, labiskii ayuu soo xayeysiinayeen. Kadibna ilmihii ee ilmo adeerta ahaayeen ayuu faan uga bilaabaya. Xitaa Melisa arrinkaas way maqlaysa. Subaxa dambe markii la tagay jaamacadda ama iskuulka, Melisa iyo Qadiir ayuu u sheegaya. Qadiir ayuuna ka codsanaya inuu raaco. Qadiirna wuxuu dhahay, waan ku raacaya. Melisa xitaa waxay leedahay, anigana waan ku raacaya. Goobtii markay wada tagaanna, halkaasi shactiro ayaa ka dhacayso. Atoorihii loogu talagalay filimka inuu sameeyo doorkii loogu talagalay maba sameyn karo, waana wiil cusub oo halkaas marna la tusayo. Kadibna directorkii ama agaasimihii meesha fadhiyay wuxuu ka helayaa muuqaalka Qadiir. Wuxuu dhahaya, Qadiir oo tijaabada adigan kaa qaadayaan. Qadiir ayuu ka helaya. Qadiirna sidii loogu talagalay ayuu filimka u sameeyey. Haddaba laakiinse shirkadda filimka maalgelinayso waxay rabaan wiilkooda iyaga ee markaasi xigtada yihiin inuu filimkan atoore ka noqdo. Qadiir waa wiil shisheeyo. Inkastoo directorka ama agaasimaha uu Qadiir ka helay, haddana directorka ama agaasimaha hadalkiisa cid tixgelinaysa ma lahan. Qadiir waa laga helay, waxaana la dhahay, waan kusoo wacaynaa. Agaasimihii ayaa sidaas dhahay. Inkastoo shirkadda marka dambe ay ku boodi doonto, waxay dhahaysaa, wiilka anaga wadano jilin ahaan ha xumaado ama ha fiicnaado, isaga lee filimkan sameynayo. Agaasimaha sidaasaa lagu canaantay. Sheekadii Qadiirna meeshaa laga saarayba oo filimkan inuu sameeyo waa loo diiday. Intaas kadib waxaana la tusayaa gabadhii Xariika ahayd weli way careysan tahay. Waxaa dhacayso inay kulmaan Xariika hooyadeed Susaan iyo weliba Cumar, waayo Cumar wuxuu go'aansaday inuu wax walba ogaado. Xafiiskeeda ayuu ugu imaanaya. Wuxuu leeyahay, wax walba ii sheeg, adiga soo ima dhihin wax badan aadan ogeyn ayaa jiraan? Waxaa leedahay, aniga markii hore wiilkayga inaan dhalo waan doonaya oo adiga caloosha markaan kugu waday. Aabaha waxaa la dhahaa Axmed, magaciisa oo dhammaystiran ayay u sheegaysaa. Waxay leedahay, aabaha jecel ayaan markaasi isjeclaanay, kadibna ururkaada ayaan qaaday. Aabahii ayaa xiriirkeena kasoo horjeesaday. Markii aan ku dhalay wuu iga kaa xaday, wuuna ku tuuray, wuxuuna ii sheegay inuu cididadow ku siiyey. Anigana markaas waan yaraa, kaama soo dabagelin, caruurnimo i hayse xilligaasi, 17 jir ilaa 18 jir ayaan ahaa. Sidii ayaan isaga sii socday oon kugu iloobay. Marka wiilkaygu, ani qalad ma lihi oo aniga kuma soo tuurin, laakiin waa liiga kaaxaday, waa lii qasbay. Aabihii ayaana xilligaas iga awood badnaa, meel aan u dhaqaaqi karina ma lahan. Muddo xitaa guriga liigu celiyay iyo ogow. Wuxuu dhahayaa, hadalladan aad ii sheegaysid ma ahan kuwii aan ku qancin lahaa. Waxaan ku qancin lahaa, wiilkaygiyo, qalad wuu iga dhacay, iga raali noqo, hadeer ayaan hooyadaa noqonayaan. Jacayl hooyanimo inaad hadeer ii muujisid ayaan kuu malaynaya, laakiinse qof isdifaacay ayaa tahay. Waxaadna si cad iigu sheegaysaa inaadan hadeer hooyo ii noqon karin, xitaa haddii aad ogaatay inaan aniga wiilkaadii ahay. Wuxuu dhahaya, aniga kuuma baahni. Waxaad ogaataa Adiga tijaabadaada unbaan inta u imaado inaan ku tijaabiyo iyo waxaad ku hadlaysid. Hadeerna waan ogaaday damiirkaada, fikirkaada iyo wax walbood markaas doonaysid. Aniga hooynimo kaama rabo, gurigaadana kuma soo biiray, gabadhaadana walaashii ma ahan. Sidaas igu nabadgeli. Wuu ka tagaya. Mar allaala markuu ka tago, waxaa dhacaysa Shangul inaysan sidan ku aamusin. Waxay ogaatay in Cumar lasoo diireeyay. Xitaa Susaan markay wax walba ogaatay inaysan Cumar aqbali karin. Sidaa awgeed Shangul way baxaysaa, waxay u hanjabaysaa markaasi Susaan. Waxay leedahay, haddii aad wiilkan aqbali weysid, waan ku maxkamadeynayaa, warqadda DNA-ga ayaan wataa, maxkamad ayaan kula fuulayaa. Kadibna maxkamadda waxay xukminaysaa hantidaada kala bar inuu Cumar leeyahay. Susaan arrinkaas ayay ka caroonaysaa, deg deg ayay abukaateeda ula hadlaysaa. Waxay leedahay, warqada iisoo diyaari uusan Cumar falkan ku kici karin oo ka hortagayo inuu hantideeda usoo dhigto. Cumarna way u wacaysaa, waxay leedahay, adeerkaa xaaskiisii Shangol ayaa ii timid, sidaasan iigula hanjabtay. Waxaan doonaya warqadan inaad ii saxiixdid si hadhow aniga hantideydii loogu keenkeenin, adigana adoo maxkamad iigu dacweyn. Wuxuu dhahay, aniga hantidaada marabi, barnaamijkana waxba kama ogi. Waxay leedahay, ogow ama ha ogaanin, kolley aniga warqadan inaad ii saxiixdid ayaan rabaa. Warqadii ayuu u saxiixayaa, wuxuuna soo wacayaa adeerkiis. Wuxuu dhahayaa, adeerow, eedaday oo xaaskaada falkaas ayay samaysay, maantana si cad ayay hooyadii Susaan u muujisay inaysan xataa dareen hooynimo ii haynin. Warqadiina waa saxiixay. Cumar oo ooynay ayaa sidaas dhahay. Ninkii odayga ahaa wuxuu furka ku tuuraya xaaskiisii, wuxuu dhahay, waan ku furayaa, gurigayga iga tag. Gurigii ayuu kasoo ciirinayaa, alaabteedii ayay boorso kusoo shubanaysaa, way soo dhaqaaqaysaa iyadoo soo baxayso, ilaan gurigii waa laga soo ciiriyey. Dhinaca kale, Susaan waxay dabin u dhigtay ninka Caakif ah. Waxay leedahay, inaan kula kulmo ayaan rabaa, waayo isagaa yiri mar walba waxaan aniga kuu daba joogaa, weli waan kuu baahanahay. Hadeer sirtaadii weyneed iyo cunugan Cumar ah inaad adiga dhashay dadkao dhan waan ogeysiiyey, tallaabooyin kalena waan qaadi karaa. Waxay leedahay, Caakif watan kuugu dhigo haddii aadan ka qoomameyn. Waxay sameynaysaa, way ballaminaysaa meel hotel ah, kadibna qolka lambarka ay ku ballamisay ayay xaaskiisii Nibad u sheegaysaa. Waxay leedahay, ninkaadu meeshaas ayuu imaanayo, la socon. Nibad deg deg ayay goobtii ku imaanaysaa. Caakifna waxaa badbaadinaya saaxiibkiis oo soo wacay gacan yarihiisii. Wuxuu leeyahay, xaaskaada hoteelka timid. Caakif hoteelkii ayuu kasoo cararaya, qolkii uu ku jiran uu kasoo baxsanaya. Nibad markii qolka soo gashana ninkeedii way ka weynaysaa. Caakif wuxuu u mahad celinayaa saaxiibkiisi ama gacan yarihiis. Wuxuu dhahay, maanta waad i badbaadisay, mahadsanid. Dhinaca kaleeto, ninkii Cumar ahay weli wuxuu joogaa xafiiskii ama shirkadii ay lahayd Susaan, meeshana kama uusan soo bixin. Waxaa dhacaysa marka in markaasi Caakif uu soo baxsado. Nibad ayaa imaanayso shirkadii ay lahayd Susaan, xafiiskii ayay imaanaysaa. Waxay leedahay, been ayaad ii sheegtay, ninkaygii meesha maba joogay, maxaad beentii iigu sheegtay? Markaasay Susaan leedahay, maskiin ayaa tahay adiga, ninkaada mar walbuu ku qayaanaa, beentiisana waad aamintaa, soo ma ahan? Bal fiiri fariin qoraaladii aan ku sheekaysanani isaga, WhatsAppka ayaan ku sheekaysanay, fariimaha qoraalada aan isdhaafsanayna akhriso. Fariimihii ayay akhrisanaysaa. Nibeed iyadoo dhan way maseeraysaa, hadallada qaarna ma rumaysan karto. Waxay ku kacaysaa marka fal argagax ah. Susaan oo sii socoto ayay isku dayaysaa inay gaariga marsiiso ama ay dardarsiiso. Ninkii Cumar ahaa oo dibadda usoo baxay ayaa arkayay si lama filaan ah Susaan oo gaari kusii socda misana ku dhici raba. Si uu markaas hooyadiis u badbaadiyo wuu qaylinaya. Wuxuu leeyahay, mise Susaan, gaariga iska ilaali. Sida usoo socdo gaarigii iyo Susaan ayuu dhexdoodii galayaa, isagii ayaana gaarigii jirayo oo Nabaad iyadoo caraysan si lama filaan ah Cumar ayay gaarigii ku dhufanaysaa ilaa Cumar uu dhulka ku dhaco, wuuna suuxayaa. Susaan iidan dhinac bay ku dhacaysaa, Nabaad way naxaysaa. Xilqadan halkaasay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa jirta hal dhacdo xiise leh oon kasoo boodnay, taasoo ah markii Xariika iyo Cumar ka dalbatay inuu fasalka xitaa bedeshto ugu yaraan. Subaxii dambe markuu jaamacadda ama iskuulka imaado, maamulo ayuu la hadlayo. Wuxuu leeyahay, fasalka ii bedel, aniga Xariika dagaalkeena wuu batay, waad ogtahay, marna rabo inuu dagaal kale sii dhaco, waxbarashadeeda si nadiif inaan ku dhamaysto ayaan rabaa. Maamuliin wuxuu dhahay, soo baxay, soo raacid, fasal laga bedelay malan. Fasalkii markuu imaadana wuxuu dhahayaa, maanta waxay ka dambeeyo waxay isku kursi noqonayaan oo is ag fadhiisanayaan Cumar iyo Xariika. Labadoodii ayuu isla fadhiisanayaa, iyadoo Xariika ay yaaban tahay, aadna u diideyso, waa lagu qasbayaa. Haddaba qodobkaasi ayaan kasoo badnay. Xalqadana sida guud waxay ku dhammaanaysaa Cumar oo shil baabuur galay.
Baabuurna la dardarsiiyey ama la jiirsiiyey. Xalqada xigta oo ah xalqada 14aad ee Turki ahaan una dhiganta afka Soomaaliga xalqada 66aad ilaa xalqada 70aad beri ayaan soo gudbinayna insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.